Kiibaad iska bixin, haddii kalena wixii xukuumadaad iska bixin. Laba gooraba asaxu aqwaali, walow midkood jamhuurtu aanay qabin, wixii dawadaweyna ha yeesho shafana adigaa lagaa dooni. Waxaad noo caddaysaa see baa waxaa loo rajminayaa, gacantana see loo goynayaa. Gacanta sida loo goynaya waa idiin soo sheegay. Rajmigana dadku unbaa qofka lagu sallidiyo dhagaxun baa lala dhici. Ilaa xudunta ma loo qodayaa hadduu dumar yahay? Haa. Hadduu rag yahay samay oo ninkii Maaciz ah waa kii cararay, inaan meel loo qodin baa halkaa ka garatay. Yaa wax rajminayo, gacanta goynaya oo jeedlaya? Ciddii maamul islaami ah ama imaara islaamiya ee jirta. Asaxul aqwaalina waxaa weeye haddii imaam la waayo, jamaaca xoog badanoo xuduuddii fulin kartana ay jirto inay fulinayso. Hadaa asaxu aqwaali lfuqahaa iyo qiyaas lumam fi qiyaasi lumamki Juwayni iyo kitaabkan Alqawaacid Nuuraaniya kutubuu ka mid yahay Ibni Taymiya iyo mawaadic kamida Muqni Ibni Qudaama, intaba waad ka helaysaa. Hadda ka hor ayaa naagtayda ayaa waxaan ku inkiray wiil. Wiilka wuxuu ku dhashay 7 bilood. Muddo ka bacdi ayaa waxaa is idhi wiilkan adigaa dhalay, wiilkaas dhaxalkayga wax ma ku leeyahay, bilna ma igu leeyahay? De waan inkiray keliya ma ahan, haddii baabulicaan aad marteenna waxba isuguma kiin jira wiilkaas. Haddaydan baabulicaan marinna, intaa uu ku dhashay muddada keliya unaad ka shakidayna, ilmuhu wuxuu ku dhalan karaa sharcan 6 bilood. Kuwo badan oo 6 iyo 7 ku dhashay oo la yaqaanana way jiraan. Daahirka qur-aankaana min baabi alishaara waxaa laga fahmay aqalulxamli 6 bilood inuu yahay. Markii la yidhi wa fisaaluhu fii xunuujinta iyo tan kale fii caamayni, wa xamluhu wa fisaaluhu isku dara 2 sano weeye marka la yidhi, halkaasaa laga gartay bay yidhaahdeen uurkiisu inuu 6 bilood noqon karo. Xarako iyo gobol islaam ma isku xukumi karaan? Gobol islaam buu isku xukumi karaa haddii la yidhaahdo gobol ama magaalo. Waagii horeba nabig ala islaamka marka la xukumayey waxay ka bilaabatay Madiina keliya la xukumay. Acraabta baadiyuhuna muslim maamulka islaamka hoos yimaada ma ahayn oo magaalo keliya uu ka bilowday. Laakiin xarako ma isku xukumi kartaa? Waxaad uga jeedaa garan maayo. Waxaad uga jeedaa dadka ururka ka tirsan ee maamulkiisa bayca iyo wuxuun heshiis la galay, meel kastoy joogaan iyaga hoos ma isugu fulin karaan? Maya, taas xukun iskuma fulin karaan. Xukunka marka la fulinayo waa in sulto iyo awood iyo maamul daahira uu jiro. Sultada xarakaadka iyo ururada isxukumaanna waa sulta macnawiya ahe, xukun macnawi oo qofku maalinkuu rabo isaga tegi karo, wuxuu raba diiday hadduu yidhahdaan cidnaha waxba dhihi karin. Taasi sulto xuduud lagu fuliyey intaan garanaya ma aha. Haddaynu kitaabu nikaax soo barannay, bal wax nooga sheeg sida wax loo nikaaxiyo ama loo meheriyo. Joognabay ku fiicnaydee. Nikaaxu sidiisaba arkaan buu leeyahay. Ninkii wax guursanaya waa in la helaa ama wakiilkiisii. Gabadh la guursanayana waa inay jirtaa, weligeedii waa in la helaa, markhaatiyana waa in la helaa, shuhuudna waa in la helaa markhaati ah. Afkaa dooniba ku hadalo, gabadhanaa weligahay baan kuu guuriyey ama ninkaa wakiilka ka ahayd baan u guuriyey iyo waan aqbalay. Intaa weeye siiqada iijaabka iyo qabuulka, markhaatiguna maqlayo, intaasuu meherku ku asaxaa. Laakiin waagii hore indhaha isku qabo, jilbaha ku soo fadhiiso, gacanta ii geli, carabiga iga daba jajabi, waxoogay adkayntaa dhinacna waa ka fiicnayd, dhinacna shah bislays iga dheh. Qofka see loola dhacayaa jeedalka? Yacni qaabkee jeedalka? Labadaba waa loola dhici karaa, sidii Waliid ibnu Cuqba markii la keenay qisadii Cuthmaan Cali uu amray walixaaraha man tawallaa qaarahaa. Qofna intuu shaabuug ama jeedal qaato waa la dhici karaa, 1, 2, 3 waa loo dhihi karaa. Dadka oo kooxana nin walba meeshaad gaadha kaga dhufo waa la dhihi karaa, sidii nabigu xadiidkii Anas ee Muslim wariyey, biljariidi wanicaali baa ninba labadoo jeer ku dhuftay iyagoo labaatameeyaa. Labadaba waa la samayn karaa. Usha lagu dhufanayo waxay dhaheen ul xoog badan ma aha, mid aada u adag oo qallalanna ma aha, mid yaroo aada u qoyan oo bardaqbardaqana ma aha.
Ul waxoogay qoyaankii ka yar baxay oo dhacday tiraada xanuujinayso kulul oo gubaysa baa la rabaa haddii kale. Laakiin hadduu tabar daran yahay oo markiisi horeba nafuun yahay, laf iyo harag socdo yahay, shimraakhan baa loo qaadanoo laan farqa badan baa jab jab korka laga siin. Ila ninka in la garaacaa la rabaaye in nafta laga gooyo lama rabo. Haddii ul xoog badan lagu dhuftana marka hore son tabarba ku hayna way ka raaci. Maxaa ka jira su'aasha ah magacyada Ilaahay haddii aad ka aqriso tiro waxaad helaysaa been iyo sheeko baraley weeye. Kitaabkan af Soomaaliga ku qoran ismigaa markaa akhrida sidaa iyo sidaa dha waxaasaad heli. Sheekada waa sheeko beeno nin Bakistaan iyo Hindi wuxuu ahaa ma aqaanee baa asalkiisa sheekadaa beenta ah qoray, afurduguu ku qoray, afurdugiibaa af Ingiriis looga turjumay, af Ingiriiskiibaa af Soomaaliya looga soo turjumay. Sheekadan sheeko beena weeye. Kitaabkaana meeshii lagu arkaba in la gubo astaahilaa. Asalaamu calaykum. Iga sheekh, laba qof oo dadkii mas'uulka ahaa isku diideen inay isguursadaan oo iyagu ismehersadeen, meherkoodii ma xalaalbaa? Way ismeher xadeen. Hadday ariiqii sharciga ah mareenna meherkoodii wuu asaxayaa oo qaadi la geeyey oo qaadigii uu xukumay inuu weligu cadliga waxa la sameeyey mehermeerin bilaa sharciga uu sameeyey, markaana qaadigu meheriyey. Haddii ay sidaa mareenna meherkii wuu asixi. Hadday isla dhuunteenna musuq maasuq iyo meher aan weli lahayn fa nikaaxuhaa baatilun wey. Sheekh, ma bannaan tahay qof aan ahayn labadii waalid ee dhalay ama hooyo aan inuujin inaan hooyo iyo aabbe aan dhaho? Mararka qaarkood haa, hadduu awow yahay ama adeer yahay aabba waa la dhihi karaa binasi alqur'aani. Nabi Yacquub waa kii lahaa dardaarankii markii laga hadlayey Yuusuf laftiisuu lahaa watabactu millata aabaa'i, aabbayaashay Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Oo Ibraahim oo awow ahaa buu awow labaad ah buu aabbo ku magacaabay. Fii suurati albaqarana markii Yacquub laga hadlaayey, maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima Ismaaciil. Waa adeerade, adeerkii aabba la yidhi. Hooyana waxaa la dhihi karaa habaryartaa oo kaleeto oo nabigu yihi alkhaalatu bimansilati alummi uu yidhi. Wixii kale qofka waayeelkaa min baabi alixtiraam haddii loo yidhaahdo mansiladii aabbahay baad ii joogtaa ama mansiladii hooyadii baad ii joogtaa laga wado layslana fahmayo oon ku abtirsi looga jeedin, waxaan rajaynaya insha allahu inaanan dhibaato lahayn. Salaamu calaykum. Waxaan ku weydiinayaa adigoo salaad ku jirta ayaa kaa timaaday kaadi, maxaad samayn? Laba mid haddaad tahay, haddaadan qof imtixaanan aad tahay oo qofka kaadiduba ayna ka istaagin aad tahay oo salasulbowlka la yidhaahdo, salaadaada waa dhammaystiran, dhibna ma laha. Haddii kale salaadaadiina waa jabtay, weysadaadiina waa burtay, dib baad u soo weysaysan, salaadana dib baad u soo tukanoo xadadkii baa kugu dhacay mar hadday yaqiin iyo hubaal tahay. Laakiin shaki uun hadday tahay aad wax dareentay, loogama baxo shaki dartiio xataa yasmaca sawtan ow yajida riixan, xadiidka Abi Hureyre ahaa laguna silay alyaqiinu laa yazuulu bishaki baad qaadan. Wuxuu yihi sheekhu, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma muslimiintoo quraa mise guud ahaan gaal iyo muslimba waa ummadda nabiga? Ummadda nabiga marka laga hadlayo laba macnaa loo isticmaalaa, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba wey. Ummatu dacwa ummadda diin ahaan loogu soo diray haddii laga hadlayo, gaal iyo muslimba ummaddiisa wey, saasay wada gelayaan. Haddii ummatulijaaba oo raacda iyo janno iyo fadligay leedahay laga hadlayana, waa ummatulijaaba oo inta rumaysay ee diintiisa raacday wey. Su'aal kale wuxuu leeyahay dhanka kale, shiikow waxaad noo fasirtaa xadiidkii macnihiisu ahaa ummaddaydu waxay u kala bixi doontaa 73 firqo, mid mooye inta kale naartay geli doonaan. Ummadda laga hadlayo Waa kuwe? Waa ummatulijaaba. Ummatulijaaba laga hadlayaayo dacwadiisa qaadatay, naar bay gelayaanna way mudanayaan baa laga hadlayaa, ama jid naar lagu galay hayaan. Waa firqa naajiya marka laga soo reebo. Xadiidka duruqdiisa marka laysku ururiyana xadiid mutawaatira weeye, say qolyaha qaarkood isku dayaan inay daciifiyaan ma aha. Shiiqow, waktigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam shaaha ma la cabbi jiray? Intaan garanayo ma arag weli siirada iyo taariikhda shaah la cabbi jiray maanan arag. Maadaama uu yahay daroogo, maxay dadku u cunaan sida barastimoolka? Horta inuu daroogo yahay in la soo caddeeyay u baahan tahay. Keliinka xanuun baabiya ama madax xanuunka ama loo cuno, ama asbrodhe ama banadoldhe ama barastimoldhe ama magacyo kale magacyada kale u bixiyo sharikadaha kala duwan ee ula kala baxeene, inuu daroogo yahay horta in la soo caddeeyaa wanaagsanaan lahayd. Markii sidan oo kale la xukumayana qofku inuusan iska xukumin baa fiican waxan inuu daroogo yahay. Sidabana waxyaabaha daroogadu waxyaabaha ma qofka dareenka ka tagsiiya, qaarna waa qof dareenka ka tagsiiya, qaarna waa qayb caqliga dhaawacda. Qaybta dareenka ka tagsiiya cinda daruura markii qalitaan iyo qofka lagu samaynayo waa la ogol yahay. Qaybahana xanuun halmaansiiye weeye, maankana ma bedelaan, qofka miyirkana kama tegsiiyaan. Marka arrinta in lagu degdegin baa ila quman. Waxyaabaha markaad leedihiinna bal dadka idinka aqoonroon ee fanniga yaqaana soo yar waraysta. Haddii aan ku saxaroonayo baadiyaha, sideen u isticmaalaa ducada musqusha? Markii aad soo gaarto meesha aad rabto inaad fadhiisato baa intaadan fadhiisanin baad akhrisani, halkaas adiga musqushii kuwa. Gabadha dhagahala sidee loo meheriyaa? Dhagahala aan ku weydiiye, sidee baa loola hadlaa? Sidii loola hadli jiray ee wax loo fahansiin jiray baa loo fahansiinayaa. Waxayna yidhahdaan ishaaro mufhimo qofka hadduu leeyahay dhagoolkeen hadlin, ishaaratu alakhrasi, akhraska qofka ah oo qofkaan hadlina wax tilmaamee midaara, midaarkiisa iyo tilmaantiisa sida cad loo fahmaayo, ka sariixi alkalaami ama ka sariixi lisaani, hadal cad bay lamid tahay ereygaad fahmaysa haddii ay ku tiraahdo. Tubaakadu khamriga miyay lamid tahay xaaraannimadeeda? Maxaa u daliila? Tubaakadu maandooriye maaha intaan aqaano, laakiin nabigu wuxuu xaaraantinimeeyey kullu mukhadirin wa mufatirin, waxyaabaha dadka daaliye cajskiiyo burburka keena. Tubaakaduna waxaa la isku raacsan yahay u daliil inay xaaraan tahay. Qaacidada sharcigu waxaa weeye wayuxilu lahum alayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'id. Khabaa'idku inay wada xaaraan yihiin weeye. Adigu aan ku weydiiye, tubaakadu ma xun tahay mise waa fiican tahay? Intii cabbi jirtay ama sigaar ha ka dhigtaan ama ha dhigtaan tubaako sideeda ha u rugaane, ina laalay intii cabbi jirtay wax uu fiican yahay yidhi weli maanan arag. Kagu cabbitaan badan ee iska karaynin geed jinnigan iyo waxaan balaayadan waxunoo barannay wey. Intaa waxaa kuu dheer geed sunna weeye. Tubaakadii sigaarkii laga dhigay wixii lamidka ahaana hadda innagu caafimaadkeenna iyo dadka u dhinta maba kontaroolle. Faransiiska waxay yidhaahdaan sigaar cudurro ka dhashay iyo tubaako sanadkii 60,000 oo qof baa u dhimatay cudurrada ka dhashay. Tubaakadii wixii laga sameeyey sigaarkiina waa kan khatar weeye, iskalaa lagu soo qorayo. Sharikadaha waaweynna dandhow baa maxkamada u wada yaalaan inay sun dadka siiyaan, laakiin lacagtunbaa dadka ka tambadisay. Walaashaydii maalin kasta waxay baxdaa 3 saac habeennimo, waxay imaataa 5 saac subaxnimo, waxay aaddaa kalaab. Marar badan ayaan u sheegay, waxaan dhahay iska daa kalaabka, laakiin way diidday. Waxay isticmaashaa qaadka, qamrada iyo xashiishadda. Haddaan dilo maxay ka qabtaa shareecada islaamka dilkaas?
Kuma banaana haddii xuduud lagu fuliyo oo la kari waayo oy maxkamad islaama tacsiiran inay disho u aragto, binaan calaa xadiidi Cabdillaahi bni Camrin, fain caada alkhaamisata ama shariba alkhaamisata faqtuluuhu ama fadribuu cunuqahu, way banaanaan lahayd. Adigase kuma banaano. Haddaad kari weyda xarigeeda go, xiriirkana u jar, ian adiga ku aafaynine. Waxaan rabaa inaad ii kala sheegto. Yidhi waxyaabahan aan aqoon idinkaa sheegi doona. Nofida iyo alfaro ma khamriba? Maxaad ixigeliya bal idin labadaa magac marka la ii tuso ama la ii faahfaahiyo ama aan akhriyo baan ku dhihi doonaa de waxay yihiin, laakiin qaacidaan ku siin. Hadday maandooriye yihiinna waa khamri, haddayna maandooriye yihiinna khamri ma aha. Ma aqaanee, hadday markii la cabo maandooriye yihiinna waa khamri oo waa xaaraan, haddaynan maandooriye ahaynna khamri xaaraana maaha. Can ilmisri waalbitci un baabkeeda raaci, maxaa laga sameeyaadi? Waxaad noo faahfaahisaa diyada lafaha dhaadheer sida lafta bawdada, dhudhumada, cududaha iyo wixii lamida, lafdhabarta iyo goorta diyadooda haddii la jabsho. Kuwani diyadoodoo dhan xaqoodu xukuuma weeye. Hadba dhaawaca gaaray intuu leegyahay naafo keenay iyo lugtii inta tagtay iyo inta uu foolxumo ka tegey baa xukuumo lagu qadarayaaye, ka laf ahaan xad gaarahoo go-anay leedahay ma garanayo. Sheekhu, waxaan ka shaqeeyaa dukaan, waktiga salaada waxaan ku dhex tukadaa dukaanka oo albaabku u furan yahay, waxaa hortiisa yaalla miis weyn, waxaan iska damiyaa nalalka oo keliya ee salaada ma ku tukan karaa? Ma ku tukan karaa? Haddii aad qof raga tahayna maya, oo salaaddii jamaacada inaad aaddo baa waajib kugu ah. Haddii aad qof dumar tahayna waad ku tukan kartaa. Sutra inaad samaysata, miiska hadduu kaa fog yahay mid soo yar dhowo sutra uun samayso, waayo jamaacada aaditaankeeda haweenka waajib kumaha. Sheekhu, dukaan ayaan shaqaale ka ahay, dukaan ii dhow ayaan alaab ka soo qaaday, qiimo ayaan kula heshiiyey, kadib waxbaan saartay, waxa aan saartay ma aniga ayaa iska leh mise dukaanka aan ka shaqeeyo ayaa leh? Waxaa dib loogu noqon heshiiskiinnii. Haddii ka mid ahayd alaabta aad soo qaadayso iyo dadka laga soo qaadaya inay ninkaa damaanadiisa tahay, qiimaha iyo lacagta lagaga soo qaadayna dukaanka lagu leeyahay, hade adigu shaqaalihii dukaan baa ka mid tahay, alaabtii dukaanka baad dagadaysaa. Haddaanay ahaynna curfigaa loo celin. Manigu ma aqaana dee curfigiinu wuxuu yahay ka Soomaali ahaan dukaamadiinna. Salaan dabada sheekh, waxaan ku weydiinay su'aashan, waa dad badan baad moodaa. Waxaan soo iibsaday SIM card, mar alla iyo markaan isticmaal is idhi free ayuu ii noqday. Iyo dibadba. Markaan sidaa arkay baan dadkiina u diray. Marka sheekhow, qarashkii iga soo galay sharci ahaan muxuu noqonayaa? Qadiyaddaa markii lagaa gadayo, curfigu haddii uu yahay in siimam saasa ay jiraan oo la iska gadana, dhibaato ma laha. Haddaynan jirinna waa laguu khaldamay. Adna waad ogtahay xoolahan aad isticmaalayso waxaad gadateed la baxday inaynan ahayn. Haddii laguu khaldamo xoolo baylaha aad aragto inaad boobto ma bannaanta. Xoolo dad leeyahay oo iska baylaha haddaad aragto, telefoon kolba isku yaalla banaankaa xumaaday, telefoon laynlaynaa si u xumaaday, saacad baa kombyuutarkii iyo adjustmentigii isyar khilaafeen, waxbaa si uga kala fakaday, warboobaay waa un bililiqadeenni caadiga ahayd weeye. Xoolo dad leeyihiin oo kharash inuu ku baxaya aada ogtahoo la hubo, oo baylaha oo dayacan oo aad og tahay inaadan gadanin laguna siinin.
Way dayacan yihiin iyo waa baylaha u boob, xoolo la dhacya boob wey, dhacya boob, xoolo baylahoo dad leeyahay xoolahoodu macsuum yihiinna diin ahaan ma banaana. Waxbaa ii dhiman. Qof ayaa qof dilay, subxaanak. Haddaba marka la qisaasayo qofkii qaatilka ahaa, ma waxaa loo dilayaa qaabkii uu qofkii u dilay? Tusaale, sun ayuu siiyey ama koronto ayuu ku dilay ama biyo ayuu harqiyey iyo wixii lamida. Aduu tusaale ka soo qaadoo qofku sidii u dilay baa loo dilay. Haddii qaabka uu dilay qaab diin ahaan xaaraana aanu ahayn, qaab diin ahaan xaaraana hadduusan ahayn, qaabku u dilaa loo dili. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Nabigana alay sl xilligiisii gabar baa loo keenay, nin yahuudiya intuu qabtay oo madaxeeda laba dhagax u dhigay, radda ra'sahaa bayna xajarayni. Nabigii waa soo qabtay ninkii, markuu qirtay isna laba dhagax baa loo dhigayoo madaxiisaa lagu burburiyey. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Laakiin waxay yidhaahdeen hadduu si sharci aan bannaanayn u dilay, qaab in loola dhaqmo qofka kale oo akhlaaq xumaa in loo dilo ma bannaana. Ama musluu ku sameeyeyoo sarwajiyo waxbuu ka bixiyey, musladuna sharcan ma bannaana. Ama siyaabo kale oo inuu cawradiisa oo kaleeto mindiiliyo waxyaabo geliyuu isticmaalay, taasoo kaleetana ma bannaana. Wixii aan sidaasoo kale ahayn siduu u dilay baa loo dili. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo faahfaahiso xukunka dhallinyarta salaanta haween xalaashaday rag iyo dumar ajaanib kale ah inay gacantoodu isgaarto ma banaana. Salaantii gacantayda haddii laga hadlayo, nabiguna calay salaam wuxuu yidhi in musmaar halkaa lagaaga baaxo oo dhinaca kale kaa soo baxaa kaaga dembi yar inaad naag ajnabi oon kuu bannaanayn gacantaada ku salaanto. Waxaa kaaga fudud sharcan musmaar gacanta lagaa dhufto xag gasha lagaaga bixiyey. Saas darteed gacan ajnabiga inaad taabatahay ma banaana. Wuxuuna nabigu ku magacaabay nooc zinada inay ka mid tahay. Kutiba cala bni aadama xaduhu min azina, fa zina alyadi albatshu waa kuu lahaa. Gacanta zinadeedu waa inay wax qabato ay taabato wey. Marka taasi xaaraan way, iska ilaaliya. Amaa salaanta salaamu calaykum lays yidhaahdaay haddaan fitna laga baqin asalku way bannaan tahay. Naag bares qabta ma guursan karaa? Bareska ma la ku tallaalaa? Haween baras qabta waad guursan kartaa, laakiin haddii adoon ogeyn ay baras qabto nikaaxa waa fasakhan kartaa. Laakiin ma guursan karaa adu haddaa raalli ku tahay? Haa, waxaana waa xaqaagii unbaa la ilaalinaya inaad fasakhan kartee. Xaqaagii haddaad ka tanaasusho ama wax ka badan kuu muuqdo de waad samayn kartaa. Ma la isku tallaalaa? Dhakhaatiirta weydiyeedi aan meesha clinic igama fure. Kale wuxuu leeyahay ka waran alaa qur-aanka, alaa qur-aanka maxay tahay? Kushe Allah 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 wey Allah alaa Allah qur-aanka wuxuu ku sheegay in naagta naag loo dilayo, ninkana ninka naag ma loo dili karaa? Masalada waan ka soo hadallaye, waa in loo dili karo. Nabigaaba rag naaga u laayey sala allahu alayh alih wasalam. Marka taasi qur-aanka baabulqisaas markaan soo maraynay maa cashirka joogtaa ficnaan lahayd. Sheekh, waxaan ku weydiin, nin baa nin dilay, ninna gacan ka gooyey. Waxaa qoladii ninka laga dilay yay ku leeyihiin ninkii gacan laga gooyey? Hadday camdan iyo kas ahayd isagay ku lahaayeen. Isagii hadduu dhintay insha allahu aakharay ka heli doonaan haddayna ahalkiisiiyo warasadu ka bixinin. Cayaartoyda kubadda cayaara islaamka markii gaal u dhasho, markii gool u dhasho, Way sujuudaan, diintu maxay ka qabtaa? Eeduba qaabkan loo ciyaare ee ciyaartooydan la kala iibsanaya islaamka ma ku bannaan tahay dheh. Waxaan uu sameeyeyse waxaan moogtahay waa laydinku wareeriye, sown harag inta la neefeeyey dadku tuurtuureenoo ummaddii la daba dhigay oo caalamkuna wuxuu daba yaacayo, soo harag la neefeeyey oo laba xarig dhexdood, laba geedoo xarig ku xidhaya dhexdood lagu tuurtuurayo intaan soomaa berimarkaasee kubadda iyo banooniga wax kale ka soo saara. Harag neefaysan, ragna daba yaacayo, laba geed biroodoo xiran xarig dhexdii un lagu tuurtuurayo, intaa lemo wax ka badan baa waxani wax ummadda lagu rogayo lagu hafeynaye. Ninkii soo carabka ee amiirka ahaabaa hadalkii taladiisaa fiicnaydo, qolyo banooni ciyaaraya intuu yimid iscayrsanaya buxuu yiri maxay isugu dilayaan, mid walbana lacagta bixinee xabad u gada, mid walba kubadiisa gaarka intaad u gadaan maxaaba tan la isugu cayrcayrsanaya. Allaha ninkaa taladiisa in la qaato way fiicnayd. Sujuudda waa sujuud fii gayri mawdiciha ah, camalku waa macsiya, waxaan loo riyaaqa ee loo farxayna waa ahar iyo tamara dembi iyo macsiyo wey. Inuu u sujuudo waxaa weeye waxay ka dhigan tahay wax xalaalahoo nicmo iyo guul weyn ilaahay inuu siiyey wey. Nin ayaa lacag iga daynsaday, kadib markaan isdhahay u doono lacagtaadii waxaan la kulmay isagoo khamri gadaya. Waxaan ogaaday in lacagta uu isiin rabo ay ka soo baxday khamriga, aniguna lacagtayda aad baan ugu baahnahay, maxaan yeelaa? Kama qaadan kartid. Lacagaad og tahay xaaraan in laga keenay, daynaad ku lahayd ninkan uma qaadan kartid. Axkaamulmaali alxaraam, Doctor Axmed Cabaas Axmed Albaaz kitaabkiisa Axkaamulmaali alxaraam baad faahfaahinteeda ka helaysaa ee culimadu waxay ka dhaheen. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa dadka xuduudda laga oofinaayo sida gacmo goyn, rajmis, tacsiir iyo wixii lamida, marka in video laga duubo dabadeedna internetka la soo geliyo si degdeg ah oo caalamka meel kasta oo ka joogta aad daawato? Anuu wax diidaya garan maayo, sababtoo ah ilaahay baaba markii xuduudda la fulinaya yidhi waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Xuduuddan waxa loo fulinayana inayba mashhuur iyo caan noqoto oo qof walba intay dhegahiisa gaarto uu cabsado waxa la rabee fagaaraha looga dhigayba soo maaha. Xuduudda sharciga in la qariyaaban meesha kuba jirinba, sababtoo xuduudda qofkan laga fuliyey waa zajri, qofkii kale taasoo kale ku taamayeyna inay albaabka ka xirta haddii luuq lala galo oon cidiba arkin oo cidiba ogaanin, zajrigii iyo radcigii loogu talagalay misaga kaba dhalan, wixii ka badbadiisa waa baabkiisa, ama la yidhaahda loo ay xaqiiqo noqoto masade ka weyn uu soo siyaadinayo. Laakiin aslanba waxaad leedahay hadduu dadkaa loo wada sheegaye in ha la qariyo yaa yidhiba. Xuduud la oofinayo oo dad laga fulinayo sharcan ha la qariya lama dhihin, ka sheekayn ahaanna lama qarin, ka fulin ahaanna fagaaraba loogu talagalayo xad weligeedba meel luuqluuqala lama galo. Biyaha zamzamka ah maan ku khabaysan karaa anigoo caafimaad ka raadinaya? Caafimaadka raadintu waa gaar, laakiin biyaha zamzamka way bannaantahay in lagu qabaysto, in la cabana way fiicantahay oo aada looga dhargo. Cabitaanka iyo ka dharagaas baa intaan ogahay daliil gaara leh, ku qabaysigu dawo gaara uu leeyahay, aniga wax daliila maanan arag. Labada su-aalada ugu dambaysa midi wuxuu leeyahay shiikhow, su-aashani mar horaan soo qoray, haddaad ka jawaabtayna waan ka maqnaa. Gabarh ayaa ka doontay waalidkeeda oo weligeedii ahaa, wuxuuna igu yidhi waan ku siiyey ee soo diyaargarow, anna dib uguma noqon, arrinteenna bannaanka ayaan ku dhammaysannay. Sharciga muxuu ka qabaa? Waxba kama jira guurkiinna. Weligii oo raalli ah oo ku ogol baad luuq madow gashay, fa nikaaxu waa baatilun weeye. Caawa saacaddaa laga bilaabo wada jooggiinna xaaraan weeye. Intii horena sharciga wax waafaqsan kumaydaan wada joogin. Gabadha gurigoodii iyo reerkoodii iyo meel kaloo dadkeedii u dir, reerkoodiina ka doono, si xalaal iyo nadiifa lagugu meheriyo.
Intaan laguu meherinna horta hal caadaa ha heshay intaad kala maqan tihiin oo istibraa'u raxima lagu sameeyo. Dhaqan xumadaana dadka iyo reeraha iyo gabdhaha hadda laga daayo. Sheekhuu ninbaa waxaa u dacwootay eeddadiis aabbihiis la dhalatay, ku aabbo iyo ku hooyaal ah, laakiin dayar oo ninka ay eeddada u tahay way ka yar tahay, waxayna Canada waxaa la wada dejiyey kadib hal guri labadooda keliya. Kadib shaydaan iyo shahwo ayaa isku qaaday, waana la isku tegey. Uur ayayna eeddadii wiilkii u yeelatay. Kadib way dhashay ilmihii, wuuna dhintay, waa la dilay, ma iska dhalo. Niman culummo ah ayaa ku dhahay diinta waad ka baxday, gaal ayaadna tahay, marka toobad keenay inuu gaaloobay mar haddii muxrim uu ahaa sinada eeddada iyo habaryarta wixii mixram kuu ah. Horta markii hore dabaalxumada heriquu ka bilaabay weeye. Waxa loola dejiyey ma garanaysaan? Waa ninkaygii bay ku dhoofisay, halka laguma darin. Markii hore sheekada beentaa waxay ka bilaabatay waa ninkaygii bay ugu dacwootay wiilay eedda u tahay. Hadde ninkeedii oo loo keenay buu ahaaye guri baa lala dejiyey. Markii horeba dee dembigiiyo macsiyadu dembiba dembi buu soo jiidaa, wadiiqaba wadiiquu ku gaarsiiyaa. Halkii ugu dambaysay saasay noqotay. Ilmahaanu iska dhintayna u malayn maaye, in la ciijiyey ama la sumeeyey baan u malayn, waa siday u eg tahay. Wacalay wiiluu eeddo u tahay ka dhalay bay wadataadii iyo waxbaa soo baxay bay ka carartay. Horta camalkani zino weeye. Waxaase mudan xasuusin laba qadiyadood hala kala qaado. Inay si calana u yidhaahdaan iyagoo maxram isu ah oo eeddo isu ah, inay si calana u yidhaahdaan diiwaanna geliyaan waan isqabnaa, kufri weeye. Waa mas'aladii ninkii gabadha ee aabbihii ka dhintay guursaday ee arooska u dhigay, nabigu Abuburdata u diray ee uu yidhi xoolihiisana qaybi, isagana madaxiisa ii keen. Muslim buuna ahaa markaa ka hor ninku. Haddii maxaarimta iyo muxaramaadka shariicada weji diineedoo xalaalnimo muujinaya loo ekaysiiyo, waa lagu gaaloobaa, diinta waa lagaga baxaa. Laakiin dibu islaamku waa furan yahay. Wixii dhacayna waa zina xaaraama. Hadday xuduud sharciga jirtana ninka xukunkiisu dil weeye. Ninkii ka zinaysta dadka maxaarimtiisa ah, ama muxsin ha ahaada ama yaanu ahaanine, xukunkiisu qoorta in la jaro wey. Isagu baabu zinaa kala ma gala maxaarimta hadday soo gasho, gabadhiisii iyo walaashii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo eeddada iyo dil wey. Marka dembigani kabaa'ir intuu leegyahay waad garan kartaan. Culimmada waa gaalnimo tiri maalinkaad guur rasmi ah ka dhigteen ee diiwaan geliseen baad gaalowdeen. Arrintaana Soomaaliya ay u fiirsada. Ragga hooyooyinkood ku dhoofinaya waa xaaskaygii, iyo ragga gabdhahoodii waa xaaskaygii ku dhoofinaya ee sidaa rajistar iyo diiwaan ku gelinaya. Qisadii Abuuburda ninka loo diray ee calanka loo guntay, xoolihiisana sidii gaalka loo qaybsado, isna qoorta ha laga gooyo la yidhi, dariiqiisii baad xukun sharciga qaadanaysaan. Qadiyadaas ma sahlana. Walaasha iyo habaryarta iyo eedadiiyo dadka maxaarimtaa qaabkaas looma samayn karo. Intaasaa caawa ku deenaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan soo gaarnay halka mualifku yihi faslun, oo uu kaga hadlayo fii qitaali ama axkaami lbugaati, oo uu yihi wayuqaatalu ahlu lbagyi bihalaathati sharaa'id. Fasalkan iyo labada fasal ee labada masale ee ka dambeeya iyo labadii masale ee u dambeysay ee aynu soo marnay oo dafcu saa'il iyo qaaticu ariiqa ahaa, waxaad mooddaa waa masaa'il aada marar badan u soo noqnoqday, in badanna macnahooda la taxriifiyo, nin waliba dhinaca uu rabo iyo sida uu doonaya inuu yeerjiita uu isku dayo. Sideedaba baqyiga ama buqaad waxaa ishtibaah iyo mugdi galaa marka la kala saarayo saddex qolo. Qolo aan soo marno qutaacu ariiq la yidhaahdo ama muxaaribiin la yidhaahdo, iyo qolo buqaat la yidhaahdo, iyo qolo khawaarij la yidhaahdo. Saddexdaa ishtibaah baa isaga darmada. Waxaynu soo marray qutaacu ariiq iyo muxaaribiin, iyagu waa niman inay ama dad laayaanun doonaya, ama inay xoolo iyo hanti boobaan oo hanti raadinaya, aan xukun iyo maamulna u socon, mabda' diineedna aanay ka ahayn dadkan dhiiggoodiiyo xoolahooda inay xor u yihiin, laakiin hunguri iyo xoolo dayday mararka qaarkood hadday xataa la gasho dhiig inay daadiyaan. Hadday dadku sidaa yihiin, ama imaam iyo dowladii ha jirto ama dadku tawaa'if iyo kooxo ha noqdaane, qoladaa muxaaribiin iyo qutaacu turuq baa la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna fuqahada qaarkood waxay ku magacaabayaan haddii ay koox yihiin lusuusu lmuslimiin ama allusuus, axkaamteeda waa dad tuuga ah oo marka haddii awood iyo xoog ay wax ku muquuniyaan yeeshaanna qutaacu ariiq noqonaya, hadday waxadaan oo tuuga tuuga ay sameeyaanna axkaamu sariiqa qaadanaya wey. Qolada labaad waa qeybta khawaarij la yidhaahdo. Khawaariji waa niman ay mabda' diineed ka tahay dadka iyaga aan ahayn inay la dagaalamaan, dhiiggoodi iyo cirdigoodana bannaystaan oo xoolahooda qaataan, haweenkooda addoonsadaan oo waxay rabaan ku sameeyaan, sidii gaalo dadka ula dhaqmo wey. Cid allaale ciddaan iyaga ahayn ama sidooda baraa'ada aan qaadanin oo dadkii kale aan ka bari noqonin baa waxaa la yidhaahdaa mabda'a asaas ahaan khawaarijta kaa weeye. Dadka muslimiinta ahee kale ama xilligaa dadku imaam iyo madaxa lahaadaan ama yaanay lahaanin oo kooxaha la noqdo, dadka muslimiinta ah waxaan mukafiraad ahayn inta ay ku gaaleeyaan dhiiggooda iyo maalkooda iyo haweenkoodaba bannaysta, cidaan iyaga ahayn amaan barnaamijkooda ku qanacsanayn oon la qabin mabda ahaana caqiide ahaanna, intaba inay ugu bannaan tahay arkana asaaska nuxurka uu ku wareegaya weeye in la yidhaahdaa khawaarij weeye. Haddase waxaa iska badan ninku ninkay isyar qabtaan ama qoriya gacan iskaga hor yimaadaan ama meesha anaa oday ka ahay ii dahaya uu ka waayo inuu iska yidhaahdaa khawaarij wey. Ishkaal kale halka aan bixiya haddaba, haddii ay dadka ka soo horjeeda laynayaan bimujarad daalika khawaarij ma ku noqonayaan asaas ahaan? Maya. Khawaarijtu waxaa weeye raggana waa dilaan, xoolahana waa qaataan, haweenkana way xalaalaystaan. Marka muslimiinta dhiiggooda iyo waayo dadkan muslimbu ma yaqaanaan. Adu gaalaad dagaalamaysaan, isagii dishayo xoolihiisa miyaa dayn lahayd? Gaal dagaal idinka dhexeeyo ood qori u wadato, intaa isaga disho xoolihiisa kamaadan tagteen, xaaskiisa iyo ilmihiisa oo isagii uu watayna maadan dhaafteenoo axkaamul istirqaaq iyo axkaamu tasari iyo maxaabiista haddaan lahayn karin see loola dhaqmayaayo inoo iman doonti iyo abwaabtaasay gashaa. Laakiin ninku u arka xagga kale inuu yahay iyo inuu khatar ku hayo iyo dilkeeda oo keliyoos xataa u arka inay u bannaan tahay, Taa mujaradkeeda ma noqoto waxa wasfiga khawaarijta lagu qaato. Marka saa darteed culimmadu markay leeyihiin wasfiga khawaarijta iyo buqaad ay tafriiqinayaan, awsaafta ugu muhiimsan ee lagu kala qaada waxaa weeye ninkani diin ahaan buu u arkaa dadkani inaanay muslin ahayn oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo haweenkoodaba xalaal u yihiin. Intaa haddii wax ka soo noqdaan oo ninku raga ishayaanun keliya ay noqoto, weli wasfigii khawaarij loogu tilmaamayay jaanibkaa marka laga eego ma muuqdo. Asalkuna waa nimankii Cali la dagaalami jiray radia allahu canhu wa ardaahu xilligii saxaabada dagaaladii dhacay. Qaybana waxay ahaayeen qaybo xukunka iyo maamulka la diidan yahay oo hoggaansami mayna la leeyahay, oo qaybta fasalkan loo guntaya. Qaybana qaybihii Nahrawaani ay ka dhaceen bay ahaayeenoo dadkan dhiiggoodii iyo cirdigoodaaba u bannaanaaba iyo maalkooda. Saa darteed dawaa'iftii Cali radia allahu canhu wa ardaahu xilligii khilaafadiisii dagaaladu dhex mareen, culimmada salafku iskuma qasaane, muta'akhiriinta fuqahada ah baa waxoogay khalqi iyo isku dhexyaacin sameeyey. Nimanna khawaarij baa loo yaqaanaa oo Cali waa lagu ammaanaa oo nimankii Nahrawaan iyo meelaha lamidka uu kula dagaalamay ee dawaa'ifta kooxaha badan lahaa bay ahaayeen. Ama Cali ha noqdo, ama Mucaawiya ha noqdo, ama nimankii dambe reer Beni Umaya ha noqdaan, ama xataa qaar Cabbaasiyiintii ka soo gaaray ha noqdaane, nimankaa la dagaalankooda waa lagu ammaanaa kutubu taariikhi wasiyar markii aad akhrido. Qaybna Cali radi allahu canhu isagoo laleeyahay isagaa xaqa ku taagnaa, haddana dagaalka waa laga cagajiidaa oo qaybta buqaadaa weeye, ama qoladii Sifiin la dagaalantay ee Mucaawiye iyo sida xadiidkii Camaar, wayha Camaarun taqtuluhu alfi'atu albaaqiya uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ama ha noqdo dagaalkii ka dhacay Waqcatulxara ee Madiine ka dhacay ha noqoto, ama dagaalkii ugu caansanaa Diiruljamaajim ee nimankii Ibnulashcath iyo quraadii zamankoodii dhacay ee Cabdilmelikna waan wakhtigiisii ahaa, ama tii cagsigeeda ahaydee reer Beni Marwaan ay baqyiga ku sameeyeen khilaafadii Cabdulaahi bnu Zubayr oo isagu baycada lala galay isagoon wax imaama jirin, Yaziid markuu geeriyooday cid kalena aan la magacaabin, ilaa aakhirihi qisaskii iyo waqaa'icdii dhacay. Ama Abuu Muslim Alkhuraasaani iyo raggiisii Cabaasiyiinta ee afgembiye Beni Umaya ha noqdaan. Waqaa'icdu haddaba buqaadi waa niman maamulna doonaya, dulmina tirsanaya, ta'wiil diin ahaaneedna ugu qanacsan iyagu inay ku xaq badan yihiin, laakiin miisaanka sharciga marka la eego laga xoog badan yahay sharci ahaan. Saas darteed labadaa qolee kale haddaynu ka soo gudubno buqaad, waxaa la yidhahdo horta hal mar bay timaadaa, waa inuu jiraa man habatat imaamatuhu. Saas darteed ba waxaynu leenahay qaacidada culimmadu waxaa weeye man habatat imaamatuhu wajabat taacatuhu. Ama imaamu cadlin ha noqdo ama imaamu jawrin ha noqdo, ninka imaamka ah hadday sharcan sugnaato ummadda hoggaan iyo madaxin uu yahay, ummadda taacadiisi iyo kaamar qaadashadiisaa waajib ku ah. Ninkii haddaba isagoo wax ta'wiishanaya ama wax tirsanaya isagu diido oo taacadaadu waajib iguma aha yidhaahda, ama isagu ta'wiilkiisa ay la noqoto isagu inuu ka mudan yahay xukunka iyo maamulka iyo imaarada, intaana uu dagaalkiisu ku salaysan yahay iyo amar diidadiisu, kaasaa waxaa la yidhahdaa qismu lbugaati. Laakiin marka hore waxaa ka horeeya man habatat imaamatuhu, nin imaamo sharci haysta waa inuu jiraa. Meesha wax imaamoo sharci haysta haddaan jirin, waxbaa buqaada been wey, saliya raatoona ma laha. Halka waxay munaasabadu keenaysaa inaan idhaahno waa bima tahbutu alimaamatu, imaamadu maxay ku sugnaataa? Imaamadu laba ariiqa si sharcan bannaan bay ugu sugnaataa. Midna waxay ugu sugnaataa si aan sharcan bannaanayn, laakiin natiijadeeda loo hoggaansamo. Saddex weeyaa markaa isku soo duuduub. Midi waxaa weeye dadka ahlulxalli waalcaqdi wisaaya inay ku sugnaato, imaamkii sharciga ahaayee horreeyey inuu xilkii ku wareejiyo sidii Abuubakar uu Cumar ugu wareejiyey.
Abubakar radi allahu canhu markii geeridiisii timid, muslimiinta xukunkoodii iyo maamulkoodii wuxuu u dardaarmay oo ku wareejiyey Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wa ardaahu. Haddii imaamkani xaq uu ahaa, imaamo taacadiisu waajib tahayna uu ahaa, asag markii uu nin ku dardaarmoo xilkii iyo mas-uuliyaddii ku wareejiyaay, sidii markuu xilka hayay in la ateeca ay waajibka u ahayd, baa ninka uu ku wareejiyeyna in la ateeca ay waajib u tahay, haddaan qofkaa wax buriye ka soo bixin. Ariiqaasi waa ariiq salafkii iyo saxaabadii ka suganoo lagu ogaaday wey. Ariiqa labaadi waa inay doortaan muslimiinta dadkooda ahlulxalli waalcaqdiga. Ahlulxalli waalcaqdi waxaa loo jeedaa dadkay ummadda taladeedu ka go'do oo ummadda waxay gooyaani uu fulo oo meel maro. Nin buula ma aha warkiisa oo maanta wuxuu yidhi cidi aan dhagaysanaynin ama magacaa dooniba adigu u bixi. Dadka ahlulxalli waalcaqdigu wa'ayo markii aad ogaato ahlulxalli waalcaqdi, macnaheedu waxaa weeye ahlulxalli dadka wax u fura waxna u xira ummadda. Ummadda waxa heshiis u xira, heshiisna u fura, colaad u fura, colaadna u xira, oo ummadda amarka iyo maamulka iyo taladoodu gacanta ay ugu jirto ciddii ay u dhiibaan weeye. Dadkaasi wa'aya marka niman duurjooga ma aha. Dadkaasi dhowr qaybood bay ka koobmaan. Qaybi waxaa weeye ahlulquwati weeye, dadka xoogga iyo ciidankaa weeye, ama ciidamadu ay u hoggaansamaane dadka xoog wax ku marin karee wax fulin kara. Waa ninkii ummadda xoog ugu talin kara. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa umaraau alajnaadi, ciidamada qaybahooda kala duwan madaxoodu ahlulxalli waalcaqdi ay ku jiraan. Haddaynan qaybta waxu dhiibtay ka mid ahayn, de ninkani imaamadiisu ma sugnaanayso, sababtoo isagu waxna ma fulin karo, raggii wax fulin karayna talada uma dhiibin oo xilkiiyo hoggaanka uma ogolaanin. Ninkan ha la ateeca, dadkaa la isku dilo wey. Dadkii taacada iyo amarka lahaa nimay bannaanka laga soo dhoobdhoobay oon ahlulxalli waalcaqdi xil u dhiibin, sharcan ha la adeeca, dadka ha la isku dilo, ha la isku laayo wey. Waa inay dadkii ahlu taacada ahaa ee amarka iyo nufuudka lahaa, umaraa'ul ajnaadi waa ka mid bay yidhahdaan. Dadka culummada ee qowlkoodu uu masmuuca mutaaca yahayna waa ka mid. Qolo keligood ah ma jirto, qolo keligood iyagu ah ma jiraan. Waxaa kaloo ka mida bay yidhahdaan hadday dad wujaha ah oo mujtamaca sharaf iyo magac ku lahoo mujtamacu u soo istaaga ay jiraan oo xaajadoodii iyo gartooda kala gooyana, iyaguna ahlulxalli waalcaqdiga ay ka mid yihiin. Sideedabana mujtamaca muslimka asal ahaan waxaa la rabaa wuxuu yahay mujtamac mindi mindi ku taaga ma aha, waa mujtamac isqadariya waxna isu ogol. Saddexdaasaa ugu muhiimsan: nimanka madaxa ciidanka ah, nimanka madaxa diinta iyo qadaha iyo fatwada ah, nimanka madaxa ijtimaaciga ee bulshada iyo cashaa'irta ah. Saddexdaasi ninkii ay u dhiibaan baa la dhihi karaa ahlulxalli waalcaqdi baa u dhiibay. Innaga hadda waxyahan waxaa la iska bartay qolyo dalaglaawayaw ah oo dariiqadiiyo bannaanka wareega, baaba nin bay isaga soo sacabayn. Ninkaasi tabatat imaamatuhu ma aha, nimaan hal qof ka amar qaadanin, cidnana warkiisa u soo istaagin, xarigna aan ummadda u furin, xarigna aan xirin, isagana cid rabtaba aanay jirin, dee wuxuu soo doortay iyo isagu isku mid wey. Waa inay ahlulxalli waalcaqdiga ummaddu ay cid xilka u dhiibaan. Macnaa dadkani ummaddii kuwana xaaladoodii ijtimaaciga ahayd iyo taladoodii iyo xaajadoodii bay ummaddu u dhiibatayay uga dambaysaa, qolana qadahoodii iyo fatwahoodii iyo diin ahaan maxaa bannaan maxaan bannaanayn bay ummadii uga dambaysaa, qolana xooggii iyo ciidankii iyo kala amarkii iyo ku kala celintii bay ummaddu uga dambaysaa. Saddexdaasaa waxay noqdaan ahlulxalli waalcaqdi. Culimada qaar waxay ka hadleen saddexdaadu hadday isa sii reerreebaanna, nimanka umaraa'ul ajnaada ugu xoog badan. Inta kale hadal Iyo makaano iyo ixtiraam bay leeyihiine, xoog iyo muruq wax kuma fuliyaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa qadiyadaasi inay ugu muhiimsan tahay saddexda daa'ifa, daa'ifada umaraa lajnaada inay ugu muhiimsan yihiin. Aariiqa athaalita ay imaamadu ku sugnaataad ka garan, oo waxaa weeye nin hadduu xoog ku qabsado ummaddii, culamo iyo qudaal lalama tashanin, odayaal iyo dadkii ah arrimin jiray lalama tashanin, xoog buu ku qabsaday, habatat imaamatuhu wajaba taacatuhu. Sababtoo haddii aan saan la yeelin, ha la isqabqabsado ay noqoto, ninkii xoogga ku qabsaday dagaalku weligii ha socdo, dhiigguna ha daata wey. Saa darteed si wixii loo soo afjaro, ninkan xaqba uma lahayn, xoog buuse ku qabsaday. Kii loo dardaarmay oo taagan haddii laga xoog bato, kii loo dardaarmay saqatat imaamatuhu, daaqaduu ka baxayaa. Maxaa yeelay imaam waxa loo sameeyey meeshan taaj ma aha, magacu taallana ma aha, dhaxaltooyo kalena ma ahane, ummaddan inuu maamulo oo uu kala hago oo dulmigeeda kala celiyo oo xaqa u kala qaado oo xuduudaheeda ilaaliyo oo axkaamta sharcigaa ku fuliyo oo masaalixdeeda ka shaqeeyu madax ninku u yahay. Ninka lagaba taagroonaaday ee aan waxbaba tabar haynin, een cidnaba kala hagi karin, muxuu imaam u noqdaa? Idin weydii, maxay tahay macnahu imaam ka yahay? Macnaha waa maalaa yacni wey. Ninkaasaa imaama haddii la yidhaahdo, waxba wax maqdira iyo awood iyo qudraba ma laha. Walidalika Shekh Islam Taymiya raxmat ullaahi calayhi waa kuu ka hadlaya ninka loo dardaarmay waxay imaamadiisu ku sugnaataa inay ahlulxalli waalcaqdigu ateecaan oy imaamadiisa iqraariyaan. Taa waxaan rabaa inaan idin iraahdo, kow, buqaad marka laga hadlayo horta waa wej sharci ah inuu jiro man habatat imaamatuhu, nin imaamo xaq u lahoo waa lagu baxayoo waa la amar diiday laleeyahay waa inuu jiraa. Marka horeba hadday magacowgiisu uu bug ahaa ama cidda magacowdayba aynan waxbaba ahayn, dee faaqidu shay laa yuctiihi. Ninkii isagu aan waxbaba gacan ku haynin, de imaamo uusan gacan ku haynin, talana ku lahayn, lagalana tashanin, de waxba gacan kuma gelin karo. Walidaalika markayn baabulbugaat aynu ka hadlayno ama fatwada tawaa'ifta baabulbugaat lagu salaynayo, marka hore waa inaynu iqraarinaa inuu jiro qaacidadana man habatat imaamatuhu wajaba taacatuhu. Ninkay imaamadiisu sugnaato oy saddexdii mid ku sugnaato, ama imaamkii ka horreeyaa xilka ku wareejiyey, ahlulxalli waalcaqdina way aqbaleen, ama isagoon ku wareejinin bay ahlulxalli waalcaqdigii doorteen, amaba xoog buu dadkii kaga adkaaday oo ku qabsaday, ama markiisii hore jabhad ha ahaado, xataa jabhad hadduu soo jabhadeeyey oo isagu min albugaati uu ahaa oo uu ninkii imaamkahaa ka adkaado oo xukunkii la wareego, saara imaaman wajaba taacatuhu. Waxaana adalu daliilin madhab salaf idinku ah qisatu banilcabaas 132dii hijradu markay ahayd, nimankii kacdoonkii bicabaasiyiintu waa kii Khuraasaan ka soo kacay iyagoo calaamo madmadow iyo cumaamado madmadow wata, waa kii ay cagta mariyeen dowladdii reer Bani Umayya iska gabaabsiga ahayd ee tabar beeshay oo taag darayd, dunida muslimkana kala wareegeen. Markii Andalus laga reebo baqaayaadkii Cabdiraxmaan iyo ay xaggaa u carareen, Andalus intaa ku urursaday, inta kale muslimiinta iyo culimmadu waxay fatwoodeen dhammaantood mar hadday maamulkii qabsadeen xukunkiina kala wareegeen, habatat imaamatuhum wajabat taacatuhum. Cumuuman hal shardi oo kalaa ku xiran taasi waa sidee bay arrintu gacanta ugu geli kartaa qofka daacadiisu ay waajib tahay. Dabcan imaamadu shuruud kaley leedahayoo maadaamuu yaquuduunakum bikitaabillaahi waa qasab in ninkani islaam xukunkii baa lagu ateecayaa oo bidalaalati alkitaabi wasunnati baa lagu ateecayaa oo lagu raacayaa, ee isagu kitaabka iyo sunnadaa noo hogaamiyey oo madaxa yaga u soo jebiyey oo ninkan ka dambeeyana yidhi, isagu iyaga waa inu ka dambeeyaa. Laakiin kitaabka iyo sunnadu nimaan iyagii ugu hogaansanayn adigu u hoggaansan ku dhihi maayaan. Waxa u hoggaansan lagu leeyahay Maa aqaamuu fiikum kitaab Allaahi wey. Halka qadiyadaasaa shardi ah. Iyo maa lam taraw kufran bawaaxan, haddaad aragtaan daaca xaquma lehe, cagta mariya. Kacdoon baa laydinka rabaa hadday baashu gaalnimo la gaarto iyo diinta in la tuuro ay gaarto. Ahlulxalli walcaqdigaa laftiisaynan bannaanayn ninkaa inay ogolaadaan. Calaa kulli xaal, mas'aladaas imaamada iyo shuruudeeda kusii dheeraan maya, jus-iyadaa unbaa iga khusaysa ah. Man habatat imaamatuhu wajabat taacatuh. Markaynu soo helno imaam sharcan sugnaaday, daacadiisuna ay waajib tahay, hadday qolo diidaan iyagoo ama dulmi tirsanaya ama diin ahaanba ay la noqotay iyagu inay ka mudan yihiin, qoladaasaa waxaa la yidhaahdaa laba qaybood marka loo kala jabay. Imaamkiiyo dadkii raacsanaana ahlulcadli baa la yidhaahdaa, qolada kalena ahlulbagyi, qolada dulmiga wadaa la yidhaahdaa. Imaamkiiyo dadkiisu waxaa ahlulcadli loogu magacaabay, cadliga shuruudiisa ma taqaanaan? Cadliga waxaa la yidhahdaa almuslimu albaaligu alcaaqilu. Saa darteed waa inu horta muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, ilmo sabi aanu ahayn, waa inuu caaqil yahay oo wax waalan uusan ahayn. Faasiq hadduu yahay ka waran? Ikhtalafuu hal tancaqidu lahu limaamatu. Hadduu faasiq yahayo nin qayilaya oo sigaar cabaya oo khamri cabaya, ninka imaamo muu asaxaysaa? Waa masale nisaac iyo khilaaf ku jiro, fii maqaamihaa baa looga hadlaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ihahdaa waxaa weeye dadku waa laba: ahlulcadli oo imaamka ayaa dadkii raacsanaa ahaa, koox yaroo fallaagowday oo ama xukun doona ama dulmi tirsanaya, laakiin xukunka ay doonayaani isugu qancinaya diin ahaan annagaa ka mudan, ninkana kuma habboona. Intaa marka la helo baa waxaa la yidhaahdaa buqaat wey. Waxaan intaa ahayn hadduu wadaad kuu soo xaydxayto oo waxbaa buqaada ku yidhaahdo, ama intuu isa soo xiijiya ninbaa imaama uu ku yidhaahdo, waa ahwaada maanta dadka mashquulisay, manhajkii xaq ahaana wax badan ka leexisay, waayahan dambana ay muranka intay dhalisay dad badan laysku daawanayo wey. Faslun wa yuqaatalu, waa lala dagaalamaa ahlulbagyi, ahlulbagyi baa lala dagaalamaa, kuwa dulmiyey ninkii imaamkii xaqa ahaa, daacadiisuna waajibka ay ahayd, u diiday xaqiisii daacaday inay ka amar qaataan diiday oo xaqii lagu lahaa gudan waayey, bay buqaad iyo dalama ku noqdeen. Dulmigay galeen kow waxaa weeye asaaskii ninkii imaamka cadligii ummadda xaq buu ku leeyahay, ummadduna xaq bay ku leedahay. Ummadda xaquu ku leeyahay wixii aan macsiyo ahayn inay ku ateecaan wey, oy amarkiisa qaataan oo wuxuu yidhaahda ay yeelaan, wixii ka dhacdhacana inay u dulqaataan oy u sabraan weeye, maadaama imaamu xaqin wa cadlin uu yahay. Isaga xaqay ummaddu ku leedahayna waa inuusan dulmiyin, dulmigoodana kala celiyo, dantoodiiyo masaalixdoodana habeen iyo maalin guda iyo dibadba uu u soo jeeda wey. Ummaddana rabbigooduu ku xiroo diinta Ilaahay uu ku hagoo ku hogaamiye bay ku leeyihiin. Haddii isagiiba ahlulcadli uu yahoo toosan yahay, ase iyagii ay waxuun yar tirtirsadeen, buqaat waxaa loogu magacaabay oo min albagyi dulmi ah inay xaqii lagu lahaa diideen. Qof kastoo xaq lagu leeyahay diidana dulmi buu sameey. Oo min hunaabaa curfiga culimmadu buqaad ku magacaabeen. Asalka lafdigana waxaa laga soo qaatay min qowlihi tacaala fii suurati alxujuraat: fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah. Wadajiroo la dagaalama qolyaha dulmiga wada ee dulmiga inay ku dagaalamaan doonaya. Marka lala dagaalamayo bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi baa lagula dagaalamaa. Shardiga koobaadii wuxuu yidhi an yakuunuu waa inay yihiin fii mincatin, dad xoog isku difaacaya waa inay yihiin. Laba arrimood buu haddaba kuu kala qaaday mualifku: buqaat in la yidhaahdo iyo in lala dagaalamo waa laba mas'alo. Buqaad haddaba markii ay iyagu qabaan Inaynan daacadii yeelin, amarkiina qaadanin. Afraad koli qof qof iyo labana way noqon karaan dadka waxaan samaynaya, dad kooxoo isku duubanna way noqon karaan. Markii ay noqdaan dad badan, dad isdifaacaya oo hubaysan oo dagaal diyaar u ana way noqon karaan. Dad iska shacaba laakiin yeeli maydna af la taaganna waa noqon karaan. Intuba waa buqaat dhammaantood. Wa min hunaa curfiga sharciga ah, markii imaam xaqa jiro, ninkii xisbi siyaasi ah tartan xukunkan la wareegi u gala fii xukmi sharci min albuqaati wey, baabulqitaali albuqaati ma aha. Isagoo magaalada jooga buu min albuqaati noqonayaa. Miisaanka sharciga hadduu yahay kan galbeedka mafhuumkooda ma aha, maalinba meeshay rabaan ay u jeediyaan, miday rabaanna ay sax tahay, tay rabaanna been tahay, mabaadida bashariga abiiciga weeye. Ninkii xukunkii iyo imaaradii maamulka ahayd baan u ololayn, liisas baan qoran, dad baan samaysan, anigaa raba inaan kala wareego u ololeeyaay, horta waa min albugaati. Haddii ummaddii nabadgelyadeedii iyo deganaanshaha khalkhalgeliyana, xadiidkii Muslim baa ku asixi kara qudaada zamanka hadday arkaan: man ataakum wa amrukum jamiicu calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum wayufariqa jamaacatakum fadribuu cunuuqah. Ninkaa ummadda waa la dhaafin karaa, laakiin mabda'i reer galbeedka maaha kaan ka hadlaynee, ka asalka islaamka wey. Goormaa laakiin lala dagaalami oy dagaal tegi? Markii shuruudan la helo wey. An yakuunuu waa inay yihiin fii mincatin, dad xoog iyo awood isku difaacaya waa inay yihiin. Xukum sharci iyo amar sharci ah laga rabaa. Amarkii sharcigaa fulintiisii iyo qaadashadiisii bay diideen. Hadday qof qof iyo keli keliya shacab yihiinna, de waa la qabqabanoo xoog baa lagaga fulin. Haddii laakiin intay is urursadaan xoog iyo awood difaacay galaanna, markaasaa ciidan iyo dalab loo diriyo, dagaalka iyo xabaddu ay dhici. Laakiin iyagoo iska jooga xabad laguma bilaabi karo, waayo nimaad soo qaban karto ood maxkamad geyn karto oo xabsi la geyn karo, meeshaasi xabadi ma taallo. Walidaalika kow waa inay dad xoog iyo awood isku difaacaya yihiin. Halkaa mas'alaa ka dhalan. Haddayba nimankii niman magaalo iyo tuulooyin haysta yihiin oo intay is urursadeen ama magac reereed ha isku raacaan oo eega deegaankii reer hebel baa kacdoon sameeye ha noqoto, ama magac urur ha isku raacaanoo urur iyo koox israacsan baa aag qabsatay ha noqoto, xukmulbugaati bay qaadan. Halkaa waxay yidhahdeen culimmadu laba mas'alaa ka dhalan. Labada mas'alaa ka dhalatay,